Calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkay gud ka soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka Ariel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warami doonta, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Nashaad Farxaan Cali. Qodobada wararka caalamka, daawadayaal, aan idiin hayno ee aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareedna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Tokyo kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis ku aadan dhismaha wadada Muqdisho iyo magaalada Berbera, taasi ay ku baxayso 30 milyan oo euro. Jilaaga caanka ee shirikada filimaanta Bollywood Sanjay Dutt ayaa waxa uu beeniyey hadal ka soo yeedhay wasiir ka tirsan xukuumadda Hindiya. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon ee aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Iminka iyo haatana waxaad u diyaar garowdaan warkiyo fidsan.